Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaa gobolka Minnesota oo Soomaali fara badani ay degan yihiin. Sannadihii ugu dambeeyey dilalka dhallinyarada Soomaalida ee dhexdooda ah ayaa aad u soo badanaysay. Sidaasoy tahay, kooxo gangs loogu magacdaray oo gobolkaasi ka jira awgeed, waxaa si weyn loo qariyaa dhallinyarada geysanaysa fal dembiyeedyada. Maxaa ugu wacan? Ma cabsi mase dhinaca kaleeto Soomaalidu waxa ay qarinayaan ceebta dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah oo mustaqbalkii dadka oo soo kacaya ah oo haatan u muuqanaya in ay dhibaatooyin faraha kula jiraan? Falkii ugu dambeeyey, wiil 26 sano jir ah, islamarkaasina lagu magacaabo Khaalid Cabdi, ayaa lagu dilay ciiddii asaga oo dadka u shaqaynaya. Dilkiisa waxa uu qaatay waqti ku dhowdhow 48 saacadood in lasoo helo wiil kale oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo dhowr iyo 20 jir kaleeto ah oo asaguna falkaasi dilka ah lagu eedeynayo. Kii lagu eedeynayo falka dilka xabsi ayuu ku jiraa. Caawana waxaa duug loogu sameeyey ama aasba aan iraahdee gobolkaasi Minnesota wiilkii Khaalid ahaa, Eebaha u naxariistee. Haddaba dhammaan arrimahan sidee bay jaaliyaddu u saameynaysaa? Dhinaca kaleeto, xaggee bay ku dambeeyeen wararka iyo macluumaadka la xiriira beegsiga Soomaalida iyo arrimihii musuq maasuqa ahaa ee muddadaba lagu haystay? Waxa aan ku faraxsanahay arrintani inuu ila falanqeynayo oo khadka dhinaca gobolka Ohio uu si toosa uga jiro Xuseen Jaamac. Xuseen, soo dhawow. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa arrintan saameyn xooggan ayay reebtay, hadday noqoto sida Soomaalida loo arko oo xubnihii booliiska xataa iyo laamihii amniga oo dhalinyarada Soomaalida ka qaylinaya hadda, iyo dhibaatooyinka xagga ammaanka ah iyo cabsida jirta awgeedba. Sideebaa arrinkani uu u saameynayaa deganaanshiyaha Soomaalida gobolka Minnesota, dilalka dhalinyarada?
Waad mahadsan tahay. Ayaa wiil Soomaali ah oo lagu magacaabo magaciisa Khaalid Cabdi, Allaha u naxariiste, ayaa waxaa lagu dilay park lagu tukanayey oo ku yaalay Shakopee xaafadda la yidhaahdo oo ka tirsan gobolkaasi Minnesota. Wiilkaa la dilay ee dhalinyarada ah, Allaha u naxariiste, oo aan rabo inaan fursaddan uga faa'iidaysto in ehelkiisa iyo qaraabadiisa aan halkan tacsi tiiraanya leh aan oga diro oon idhaahdo Ilaahay ha u naxariisto wiilkaa walaalka ah ee naga baxay. Dilka wuxuu noqday dil runtii dadka qalbiyadooda taabtay ayuu noqday. Markii la fiiriyo wararka ka soo baxaya gobolkaasi Minnesota, sida Khaalid looga hadlayo, waxaa la leeyahay Khaalid wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo dadku ay jecel yihiin, Allah u naxariiste, ka mid ah ururada u dhaqdhaqaaqa Soomaalida iyo dadka kale ee minority groupska ah oo weliba hoggaan markaasi ka ah. Wuxuu ahaa nin lagu yaqaanay inuu ka shaqeeyo mashruucyada dadka gudahooda ama union projectska inuu ka shaqeeyo, wiil lagu yaqaanay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo dhowaan guursaday, isla markaasna filayey inuu aabba noqdo, oo warbaahintu xataa waxay sheegaysaa in xaaskiisu ay uur lahayd, dhowaana la filayey inuu wiilkaasi uu aabba noqdo. Marka wiilkaas ayaa la dilay. Waxaase runtii very sad ah inay muddo badan qaadatay in booliisku ay identify gareeyaan, inay soo qabtaan, in la ogaado ninka kale ee markaasi dilka geystay. Ugu dambayntii booliisku waxay xaqiijiyeen in lasoo qabtay wiil kale oo Soomaali ah oo isaguna Maxamed magaciisa lagu sheegay oo 28 sano jir ah. Maxamed waa xiran yahay, Khaalidna waa dhintay oo maanta ayaa halkaa lagu aasa. Marka Soomaalidu ayadoo awalba indhaha cunsuriga iyo cid walba ay haysay, ayaa haddana waxay Soomaalidu ay ku suntanaanaysaa inay dilalka noocaa inta geystaan weliba in la qariyo la isku dayo. Waana sawir xun oo Soomaalida mar kale ay caalamka iyo weliba reer Maraykan markaasi ay ka arkayaan.
Waa tahay Xuseenow, arrinta cajiib kale waxay ahayd, sidaad sheegtayba, wiilka dhowr xabadood ayaa lagu dhuftay, sida warbaahinta wargeysada intooda badan ay qorayaan. Dhowrka xabadood markii lagu dhuftay ka gadaalna waxaa jirtay in ninkii falkaasi geystay uu cararay. Xataa dadkii imaanayay goobta falka uu ka dhacay ama kuwii horey usii joogayba, hal qofa oo ku dhawaaqi karay cidda geysatay dilkaasi maysa jirin, ayadoo dadku ay og yihiin qofka dilka geystay ayay ka leexleexanayaan inay sheegaan xataa. Maxaa ugu wacan?
Saare, haddii aan wax yar dib kuu celiyo, marka la fiiriyo North America hadda dhulkan la yidhahdo ama qaaradan la yidhahdo Soomaalidu hadda ay degan yihiin, markaynu ka hadlayno Canada iyo marka weliba aynu ka hadlayno gudaha dalka Maraykanka, weliba labada magaalo oo arrimahan ay aadka oga dhacaan, oo magaalada Minneapolis iyo Toronto, Canada, ayaa aad ay caan ugu yihiin in Soomaalidu ay isbeegsato oo ay isdisho.
Ohio iyo Columbus aad uguma badna, laakiin naftirkoodu way ka dhacaan oo dhowr kiis oo noocaya oo horey oga dhacay ayaa jira. Marka aad fiiriso dhacdooyinkaasi oo aad la hadasho dadka qaraabada la ah, waxaad arkaysaa inay Soomaalidu ay isku dayeyso in xeer jajabkii dalkii Soomaaliya yaalay in lagu xalliyo dilal qorshaysan oo dhalinyaradu ay qoryo wataan oo dilal noocaas ay geysteen. Waxaa jira dad badan oo anigu aan garanayo oo arrimahooda xeer jajab lagu dhameeyey, laakiin qofkii kale uusan dhimanin oo laga yaabo inuu dhaawacmay oo saddex ilaa iyo afar xabadood ay ku taalo, kadibna dowladdii laga qarinayo oo laleeyahay ma naqaano cid dishay, qof baa dilay, kabacdina sidaa wiilkiistaa lagu geynayo, laakiin la og yahay ninka dilay inuu Faarax yahay iyo inuu Yuusuf yahay la og yahay, laakiin ay qarinayaan oo xeer jajab iyo mag iyo wax noocaya la sameynayo, kadibna wiilkii dilka geystay inta la safriyo Soomaaliya loo dirayo. Waa arrin soo laalaabatay. Soomaalidu marka waxaad moodaa in ay dalkaana degan yihiin, laakiin qalbigoodii iyo qaabkii wax u fiirinayaan iyo aragtidooda iyo habdhaqankooda, Soomaalidu weli waxay jirtaa Muqdisho, Gaalkacyo, Hargeysa ilaa iyo Kismaayo ayay Soomaalidu qalbi ahaan u joogtaa, laakiin intoodii kale iyo boodigoodiiba halkan jooga. Canuga halkan ku dhashay ee xataa afka Soomaaliga aan aqoonin ayaa dembiga u geystay. Waxaa la doonayaa in xeer jajabkii Soomaaliya lagu macaamilayay ama lagu dhaqmayey ee annagiiba inoo shaqayn waayo aynu ka soo cararnay inta ku heshiin weynay inaynu halkan arrinta aynu ku xalino.
Waa tahay. Waxaa jirta dhalinyaradan inay hubaysan yihiin, kooxa kooxa ay yihiin, lagu magacaabo kooxa gaangisa inay yihiin, ciddi ka hadasho ayaga haddana ay beegsanayaan, toogashadu ay u sahlan tahay, qoysaskooda qaarkood aysan ka tirsaneen, qaar badan oo kamida daroogada lala xiriirinayo inay xiriir la leeyihiin. Bal waxaad iga warantaa laamaha ammaanka magaalooyinka Minnesota oo kaleeto, hadda meesha ugu badana waxay ka dhacdhacaan ay noqotay, sidee bay arrintan caqabad ahaan ugu arkaan ama ay uga hadlayeen waayadii ugu dambeysay?
Saroy, markii hadda aynu fiirno, xataa markii hadda kooxahan cunsuriga ay bilaabayeen duulaanka ay Soomaalida ay kusoo qaadeen, example oo kale Donald J Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, markii la bilaabayay ololihii xoogga badnaa ee Soomaalida oo immigration crackdownka laga bilaabay, markii duufaantaasu ay bilaabanaysay, waxyaalihii Soomaalida lagu shaabadaynayay ayaa waxaa ka mid ahaa inay magaaladaasu ay wada noqotay wada gangs inay noqotay, islamarkaasna ay dowladda Maraykanku arkaysa kiisas aad u tiro badan oo dhacay. Waxyaalaha ay dhallinyaradanu commonka ay ku yihiin ama ay caanka ku yihiin oo soo laalaabtay ayaa waxaa ka mid ah meelaha marka la isugu yimaada festivalska, iskuullada markii la xiro oo kale. Waxaa jirta munaasabad dhowaan iskuul qalinjibin iskuul ah oo dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo shan iyo shan ah ama 10 iyo 10 ah inta qorya qaateen, aaggii oo dhan ay wada xabad noqotay, aad moodid in labo ciidan oo weyn ay ishor fariisteen aad moodo. Mararka July 4ka ay jirto oo kale oo munaasabadaha noocaya ay jiraan, kuwa arooska ay jiraan, kuwa kale oo gatheringka ay jiraan, markaa weeyaba marka hadda Minnesota dhalinyaradeeda ay isbeegsadaan iyo marka isku soo duulaan. Wiilkan hadda la dilay, goorta la dilay marka aad fiiriso, maalintii ciidda ah bay ahayd. Waxay ku soo aaday xilli ummaddu ay faraxsanaayeen, xilli gathering muhiim u ah dadka Muslimka ah uu jiray ayaa inta lasoo weeraray wiilkaasi ayaa la dilay. Marka xilliga ayba ku soo aadayso ayaa waxay tahay xilliyada noocaay oo kale ah, waana kiisas taxanayaal ah oo soo laalaabanaya gudaha magaalada Minneapolis iyo magaalada kale ayadana, labada magaalo mataamaha ay dhahdaba. Arrimo aad usoo laalaabanayay ayay ahaayeen muddooyinka hadda lasoo dhaafay. Booliiska localka ah xataa markii aad fiiriso qaabkay arrintan u fiiriyaan, waxay leeyihiin naga caawiya. Community leaderskay la hadlayaan, waxay leeyihiin naga caawiya, soo qabta, soo raadiya. Waayo waxaa adkaatay haddii booliisku uusan la shaqaynaynin, dadkii localka aysan la shaqaynaynin oo aan loo sheegaynin qofka dilka geystay, booliisku muddo badan iyo resource badan bay ku qaadanaysaa in booliisku uu soo helo wiilkaasi. Marka waa caqabad soo laalaabanaysa. Caqabadda ugu adag oo booliisku hadda ay kala kulmayaan arrimaha amnigana dadka Soomaalida gudahooda ayay ka imaanaysaa. Ayagiibaa huurinaya crimekii, ayagiibaa crimekii naaxinaya, ayagiibaa qarinaya. Taasina marka waxay keentay in xataa mararka qaarkood booliisku shaqadii ay qaban lahaayeen aysan qaban karinin ayay keenta. Waana caqabadda ugu weyn oo booliiska hadda ka haysata Soomaalida gobolka degan iyo dilalka weliba noocan oo kale ah.
Waa tahay. Bal waxaa jirtay deegaanka hadda wiilkan lagu dilay oo kaleeto oo 25 mile u jirto magaalada Minneapolis, Shakopee la yiraahdo, in booliiska 2 cisho ka hor xataa ay soo baxeen iyo deegaano kaleeto ku dhow dhow oo ay la hadleen waalidiinta oo ay sheegeen in ilmahooda dhibaatooyin ay geysanayaan, ayagana dhibaatooyin loo geysanayo, islamarkaasina ay muhiim tahay In ay ka war helaan haddii waxyaabo ay u baahan yihiin laamaha amniga ay la soo socodsiiyaan khataroo gacmahooda ka badan. Haddana isla maalmihii gudahoodna waxaa dhacay falkan dilka ah. Bal arrintan sidee bay u dhaawacaysaa mustaqbalka dhalinyarada waalidkood ay soo qaxeen oo ayaga inta lagu dhalay ama lagala soo qaxayba dhibaatooyinka Soomaaliya ka jiray oo halkan ku koray? Sidee bay mustaqbalkooda u dhaawacaysaa? Qayb noqoto gangs, qayb daroogada ka ganacsato ama cunto, qayb dariiqyada taagan oo maaragtay guri la'aan ah oo meelaha buundooyinka hoostooda seexdo. Sidee bay arrintan mustaqbalka dhalinyaradaasi ugu tahay wax saameyn ku leh?
Saroy, si guud markii la fiiriyaba, hadda annagoonba taa keliya aana dul saarinba, dhalinyarada hadda dalkan lagu dhalayo Maraykanka, meeshay doonaanba ha joogaan, runtii iyo dadkii Soomaalida ahaa ee qurbahan ama dalkan Maraykanka yimaaday, dhibaato xoog leh ayaa kala haysata. Canugu waa Soomaali, waxaa laga yaaba inuu af Soomaali ku hadlayo, laakiin canugu ma ahan canug waxa annagu aynu xeerinayno, waxa annagu aynu naqaano, waxa aabbihiis iyo hooyadiis ay yaqaanaan. Canug yaqaanana ma ahan, canug aaminsana ma ahan. Tusaale yar baan ku tusay. Maalintii shalay ahayd waxaan tegey xalfad qalinjebin ah oo cayaal yar yar ah oo aan adeer u ahay ay markaasi qalinjebinayeen, ayaga qaar ka mid ah oo weliba middle schoolka laga qalinjebinayay.
Dugsiga dhexe.
Yes, banaankii markii aan usoo baxay oo qalinjebintii ay noo dhammaatay oo aynu galnay inaynu sawirro carruurtii aynu la galno oo dadkii aynu bannaanka isku salsalaano, waxaan arkay wiilal yar yar ah oo Soomaali ah oo da'dooda midka ugu weyn uu 15 sano jir yahay, midka ugu yarna aan isleeyahay waa 12 sano jir, oo aad isku leeg la eg dhammaantood. Wiilashaas anigu aan arkay nambarkooda ugu badan timahooda way jidcan yihiin, halkaas garbaha ayay timuhu joogaan, timuhuna waa jidcan yihiin. Canugaanu inuu Soomaali yahay iyo inuu madow yahay ma kala garan kartid. Waxaa markaan aad oga naxay canuga sidaaya, hooyo iyo aabba aad taqaano oo hebel iyo hebel aad leedahay baa wata, oo laga yaaba ayaguna inay koofidii sunnada ahayd qabaan, gacanta tusbixii uu ku wato, hooyadiisna jilbaab weyn bay qabtaa, asaguna madaxii baa u tidcan, waa nin madow ah oo black American ah. Marka hooyada iyo
Madow way yihiin, laakiin ma moodaysa inay Soomaali yihiin isir ahaan, ee waa dadyoga kale Afrikaanka ah ayaad ku tilmaamaysaa oo kuma soo soocaysid dhaqan ahaan dhaqankii Soomaaliya.
Saasaan ka wada ahaa. Marka si guud marka Soomaalida dalkan timaaday, mashaakilka ugu weyn ee hadda haysta u baahan yihiin in aad looga fakro waa sida ciyaalkan loo badbaadin lahaa. Waa ciyaalka halkan aynu ku dhalayno, waxaynu doonaynaa annaga xataa ka waalid ahaana go'aankaas ma ana qaadanin. Hooyada iyo aabbaha doonaya inay Maraykanka canug ku dhalaan waa inay isweydiiyaan: canuga aynu dhalayno ma canug dalkan ah oo mataqaanaa Maraykan ah oo dhaqankooda iyo sharcigooda la doonayo inuu ku dhaqmo, ku noolaadaa, bas waa canug aan doonayn inuu Soomaali ahaado? Xataa waalidku decisionkaas maysan gaarinin. Waxaynu nahay 50-50, halkaana lug baan kula jirnaa, dalkii lug baan kula jirnaa. Marka si guudba Soomaalida dalkan Maraykan ka degan carruurta ay ku dhalayaan, annagoo dhan mashaakil baa naga haysta, ase aabe qayb baan ka ah, laakiin si guud mashaakil xoog leh ayaa inaga haysta. Carruurtuna ma noqonayaan kuwo sida aan doonayno noqda wax walbaynu samayno. Waa laga yaabaa in canuga diinta la yara baro, waa laga yaabaa in dal shisheeya inta la geeyo, Kenya, Masar, meelahaas la geeyo, canuga xoogaa lasoo yara habeeyo, markuu soo laabto horay ayuu haddana mar labaad wuxuu kaga noqonayaa mid ka mid a dalkan reer Maraykan. Marka si guudba, Sahroy, mashaakil ayaa ina haysta, mana naqaano sidii aynu dalkan hadda aynu ugu noolaan doonno mustaqbalka soo socda. Ha dadka islaynaya, waxaan hubaa wiilashan islaayay marka la fiiriyo, waxaan hubaa haddaysan ku dhalanin dalkan ayagoo yar yar aha la keen ama way ku dhasheen.
Waayo, waa dhowr 20 jiro.
Yes, way ku dhasheen. Inta badan in ay ku dhasheen bay u badan yihiin. Marka dadka dalkan ku dhashay ee Soomaalida ah iyo waalidkii waxaa kala haysataa mashaakilka xooggale ayaa kala haysta. Waalidkiina decision kamaysan gaarinin qaabka cayaalkooda ay noqonayaan iyo qaabka ay u noolaanayaan. Sidii aynu doonaynana bay'addii ayaa ka xoog badan. Marka arrimahan way soo laalaabanayaan. Waxaa la qaataa Soomaalidu inay qaadato go'aanka ah in canugu haddii uu qalad sameeyo sharciga la marsiiyo oo aan marnaba lagu dayinin xeer shajabka iyo annagu waxaynu aaminsanahay oo systemka uu yaqaano canuga la marsiiyo, aan loogu asxaan falin. Taasaa la qaataa baan isleeyahay marka la fiiriyo xaaladda hadda aynu ku sugannahay.
Waayahay, waxaa jirto, Xuseen, oo dhinaca kaleeto Soomaalida caqabad kale oo xoogan oo haysata oo isla gobolkaasi Minnesota ah, kaasi oo ah muddaba waataad la socota, waxaa jirtay Soomaalida in lagu tirinayo in ay sameynayeen xadgudubyo wax isdabamarin ah.
In badan oo ka mida jaaliyadda Soomaalida halkaasi ayay arrinta saameysay, in yaroo ka midana way geysatay dhibkaasi. Waxaad moodaa haatan, beryihii horeta waa loo qaylin jiray Soomaalida, xuquuqdooda loo dagaalami jiray. Hadda midba mar ayaa la eedeeyaa ama la qabtaa. Weli baaritaanadii ayaa socdo. Dadkii saameyn bay ku wada yeelatay ganacsigoodii arrintan, haddii ay noqoto kambaniyada gaarka loo leeyahay ama kuwa guud ay la wada leeyahay hadday noqoto, dhammaantood way saameysay. Sidii looga hadli jirana loogama hadlo. Qaar ka mida dadka ka faallooda arrimaha gobolka siyaasadda waxay kuu sheegayaan in Soomaalida looga siibtay dhibkii meeshaasi ka jiray. Bal iiga waran Soomaalida, inkastoo hadda ayaga isku maqan yihiin oo dhibaatooyin ilmahooda ay isu geysanayaan, haddana dhinaca kale ayagina waa lagu maqan yahay, dhibaatooyin fara badan ayaa ku socda oo isla gobolkaasi Minnesota ah.
Waxaa la odhan karayaa xisbigii Democratka iyo maamulkii gobolkaas ee Soomaalida sida weyn oola duubnaa intii hadda ay jirtay arrimaha immigrationka, ICE iyo waxyaalaha la midka ah, sidii Soomaalida loola duubnaa oo loola soo banaanbaxayey oo loola qaylinayey, isbeddel xoog leh ayaa ku yimaaday. Anigu waxaan u arkaa in strategically ama qaab ahaan ama xeelad ahaan in dowladda federaalka ee dalka Maraykanka ay wax ka beddeshay qaabkii ay marka hore Soomaalida ay u wajahaysay. Marka hore Soomaalida waxaa lagu dayay in qaab immigrationka inta loo dhex maro in la yidhaahdo Soomaalida waxa aan sharciga lahayn hala soo qabto. Waxaana ay ka haysteen aragti qaldan dowladda federaalka ah. Soomaalida gobolka ku dhaqan waxay u qabeen in Soomaalida dalka ama gobolkaa joogta inay intooda badan ay sharci darro ay yihiin. Marka aragtidaasu dhowr qaabba way u shaqayn weyda. Marka ugu horreysa, Soomaalida gobolkaa degan intooda badan waa dad sharci leh oo way ku shaqayn weyday. Markii labaadna arrintii waxay noqotay mid dad badan ay Soomaalida ay la qabaan oo Soomaalida keliya way ku koobnaan weyday. Marka hadafkii uu Trump ka lahaa mashruucaasi mid shaqayn waayey ayuu noqday. Dad baa la laayey, dilal badan baa dhacay, banaanbaxyaas mataqaanaa meeshii ballaaran baa ka dhacay. Marka dib bay dowladdii oga laabata. Isbeddel ayaa marka naqshadii ama istaraatiijiyadii lagu sameeyey. Waxaa la bedelay madaxii Homeland Security-ga, nin kale oo cunsuri ah oo gobolka, maxaa la yidhahdaa, Arkansas laga keenay, maya, Kansas baa laga keenay ayaa la keenay. Kadibna wuxuu ninkaasu la yimaaday istaraatiijiyad ka duwan istaraatiijiyaddii hore. Waxaa la soo yaaciyey oo keliya sirdoon aad u tira badan oo weliba FBI ah. Waxaan aaminsanahay markii la fiiriyo hadda qaabka businessyada Soomaalida loo baarayo, sirdoonka lagu soo daayey magaaladaas oo la doonayo in xogaha Soomaalida ay soo qufaan, inaysaba ka yarayn ilaa iyo 3000 oo askari ee ciidamada federaalka ahaa ee ICE agentska ahaa ee lalahaa Soomaalida soo qabtaan. Number aan ka yarayn oo sirdoon ah oo weliba FBI da ah ayaa hadda lagu dhex yaaciyey gobolkaas iyo gudaha Soomaalida. Maalin walbana waxay soo qabsanayaan dad Soomaali ah oo aan horay markaasi aan loo ogeyn. Ganacsiyo aad u tiro badan ayaana hadda xirmay labadii asbuuci hadda lasoo dhaafay oo keliya. Ganacsiyada Soomaalida ay leeyihiin oo xirmay, sahray, waxaan isleeyahay ilaa iyo 50 ganacsi kama ay yara. Marka qaab aysan dadkii kale ee ajaanibta ahaa Soomaalida u difaaci karinin ayaa Soomaalida loo guranayaa, businessyada loo xirayaa, kii la doona loo qabsanayaa. Markaasi danihii ay lahaayeenna ay hadda u muuqdaan inay markaasi ay u fulayaan, xilli maamulkii meesha ka jiray, hadduu yahay midka city-ga, hadduu yahay midka stateka, hadduu yahay governorkii, kulligoodna way aamuseen. Mana jirto cid Soomaalida hadda usoo baxaysa oo hadda difaacaysa.
Maxaa ugu wacan?
Waxaan u malaynayaa arrintaasi inay ka timaaday dowladda federaalka ayaa duulaan ku qaaday. Marka horeba gobolkii waxaa laga jartay lacagihii xataa la siin jiray, qaar badan oo ka mid ah ayay federaalku ay ka jartay si loo handado. Madaxdii qaar badan oo ka mid ahna waxaa lagu bilaabay handadaad iyo dabagallo ayaa lagu bilaabay. Marka way baqeen naftirkoodii baa waxaa lagu bilaabay handadaad. Waataan ogeyn xataa in governorkii uu ka haray tartanka doorashada fooda nagu soo haysa. Sidoo kale Jacob Frey waa tii aynu ogeyn in subpoena loo soo diray oo la yidhi dabagal baa lagu suubinayaa iyo naftirkiisa xoolaha musuq maasuqaya. Marka dadkii caddaanka ahaa ee maamulka gobolka ahaa ayaa lagu shaabadeeyey inay musuq maasuqa ay qayb ka yihiin markii la arkay inay Soomaalida difaacayaan. Markii dambe waxay go'aansadeen inay dib uga laabtaan, maadaama ay ayaga xilalkoodii, mustaqbalkoodii ay markaasi ay saameynayso. Waxaa kaloo waxaana suuragalaba in xataa musuq maasuq ay qayb ka yihiin naftirkooda, haddii si dhaba loo baari lahaa in xataa ay lacag dhaceen ayaa laga yaabaa. Marka dee dabcan gaala ayagaa isa kaa taqaana, dib bay u laabteen. Ma jirto cid Soomaalida difaacaysa, ayagiina dib bay u carareen. Isla markaasna si weyn ayaa Soomaalida looga adeeganayaa. Waxaana isleeyahay Ma dhowaa, xilli badan bay sii doontaa marka la fiiriyo qorshaha socda.
Waa tahay. Anigaba sidoo kaleeto toddobaadkan qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka oon la xiriira waxay ii sheegeen sidaas aad sheegtayba in ay gaari karto arrintan. Waa qaar ka mida kuwa ku jira xildhibaanada gobolka ee Soomaalida ah, baaritaanada iyo dabagalada Soomaalida ku salaysan iyo in xataa goobaha ganacsiga Soomaalida ee daycare-ada, home care-ada, home health care-ada, adult daycare-ada, waxaasoo dhan in dhaqaalo la siiyo ama kuwo horle la fududeeyo xataa 10 sano ayay qaadan kartaa ayay yiraahdeen in Soomaalidu la yiraahdo jiilkii maaragtay dembiyada faraha badani galay way ka baxeen meesha oo maaragtay ay si normal in loo arko ay noqonaysaa. 10 sano hadda kadib ayay qaadan kartaa ayay igu yiraahdeen. Waayo jaaliyado hor leh oo waxaa jiray oon Soomaali ahayn oo waxaan horey usoo galay, jaaliyadaha qaar ka imaaday Asia, qaar ka imaaday Yurub, qaar ka imaaday Maraykankan dhexdiisa ayaa la sheegay, dadka Yuhuudda xataa in ay jiri jirtay meelaha qaarkood wax isdabamarino dad lagu qaban jiray. Inkastoo aysan guud ahaan saameyneynin jaaliyadahaasi, haddana waxay ahayd wax muddo dheer qaadanaysay oo dhibaatooyin xoogani ay ka dhasheen xataa ayaga laftirkooda, inkastoo markii dambeeto ay wax kusoo noqdeen caadi sanado iyo sanado kadib. Waxaan ognahay jaaliyadahaasi inay leeyihiin hay'ado u dooda xuquuqda dadkooda, barbar taagan, qareenno u dooda oo dhaqaale ay siiyaan, iska gooyaan bil walbaba iyo wixii lamida. Marka Soomaalida halkay u muuqato inay dad kala firdhisan xoogaa ay u muuqan karaan. Xuseenow, waad aragtaa xaaladda sida ay tahay. Haddii saan ay sii ahaato, Soomaalida iyo ganacsigooda iyo mustaqbalka gobolka saameyn intee leeg baa gaari karta?
Haddii hadda labadii asbuuci hadda lasoo dhaafay la xiray qiyaas ahaantii ilaa iyo 50 ganacsi, waxaa laga yaabaa in 50 ganacsi oo Soomaalidu ay gobolka ku lahayd oo day cares iyo home cares u badnaa, in halkii ganacsi ilaa iyo 20 qof ilaa iyo 15 qof oo Soomaali ah ay markaasi ay ka shaqaynaysay. Waxaa halkaas marka ka soo baxaya in dad badan oo jilicsan oo weliba dumar u badan ganacsi ay ka shaqaynayeen inay meesha ay ka baxeen, taasoo sababi karta in bulshada iyadii soo koraysay dhaqaale ahaan in markaasi ay dib u laabato oo markaasi ay dhibaatooyin xoog leh ay la kulmaan, qaar badan oo ka mid a gobollada ay ka guuraan markii ay shaqooyinkooda ay waayaan, qaar badan oo ka mid a oo ganacsiyada yararka noocaasa ee lahaa oo xataa laga yaabo inaysan musuqmaasuq weyn aysan ku dhicinin, laakiin violation yar yara ku dhacay oo sidaas uu ku xirmay businessyadoodii ayaa xataa ayagu laga yaabaa inay saameyn xoog leh markaasi ay kasoo gaarto. Marka si guud in ganacsiyada bulsho yar oo soo koraysaa la xiro, saamaynta ugu weyn ay ku yeelanayso waa saamayn dhaqaale iyo inay stateka ka guuraan iyo inay mataqaanaa xataa qaar badan oo ka mid xataa dadku waxay dareemayaan cabsi. Ma aqaanaad ka warqabtay in kale, Sahroy, anugu dad badan oon kala hadlay statekaas, dadku xataa ma hadli karaan, way baqayaan. Qof aan waxba geysanin markaad tidhaahdo ma ka warrami kartaa, waraysi ma bixin kartaa, mana siin kartaa xog concrete ah, qof kasta wuu baqaya, waa lay dhegaysanaya, qalqal baa bulshadii ku dhacay. Marka waana qaar ka mid ah, waana waxyaalaha saamaynta ah ama waa mid ka mid ah saamaynta uu mashruucani ku yeeshay dadka Soomaalida ee gobolkaa degan. Marka xagga niyadda, xagga dhaqaalaha, xagga deganaanshaha, xagga xataa inay rajo badan ay kasii qabaan inay dalkaani ay kasii shaqaystaan, waxaayo saameyn xoog leh ayay arrintan ay ku yeelan doontaa.
Xuseen Jaamac, aad baan kugu mahad celinaya waktigaaga sida wanaagsan ee falanqeynta arrintan aad iila samaysana waa bogaadinaya.
Adiga mudan, aad.
Xuseen Jaamac ayuu kaasi ahaa, falanqeeyo degan gobolka Ohio, islamarkaasina si guud aynu u wada falanqeynay arrinta ku salaysan mushkiladda haysata Soomaalida gobolka Minnesota oo midna ayada isku haysa dhexdeeda, midna dhinaca kaleeto bannaanka ay uga socoto. Mustaqbalkoodu muxuu noqon karaa, ganacsigooda iyo ubadkooduna sidee bay ku badbaadi karaan? Soomaalida halkaasi ku dhaqan ayaynu ku eegnay. Intaynu mar kale kulmi doono ku saabsan, inta ka horeysa nabadgelyo.